Faraxsanahay tolka meeshan soo buux dhaafiyey ee maanta nagala soo qayb galay hawshan ayada ah. Runtii waxa waaye, yacni intii muddo ahba tolka waa u shaqaynay, waxa danta u ahna waa ku fikirinay, waana doonnay. Annaga keliya maahane, kuwiina dhalaa sidaas oo kale ahaa. Xaqiiqdu waxay tahay waxaana saaran waajib aanan marnaba naga dhacayn, waajib naga saaran dadkeenna iyo degaankeenna intaba. Walaalayaal, soo ajiibitaanka codsigeenna aadaad ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa inaadna aaminsan tihiin inaan walaalihiin nahay, inaad aaminsan tihiin inaan wanaaggiinna maahane wax kale aynaan doonayn. Xaqiiqdu waxay tahay dalka yacni waxyaabaha ka jira iyo arrimaha iyo marka aad fiiriso, su-aashu waxay tahay annaga maxaana soo kiciyey? Golaha sare ee siyaasadda Xawaadle maxaana soo kiciyey annaga? Waxaana soo kiciyey waxa waaye waxaa noo muuqday walaahow fara badan, kala daadsanaan fara badan, iyo muxuu ahaa isla iska warhayn la'aan fara badan, qofba dhinac uu cararayo, iyo ayada oo kuwa khabardaar ah ay subax walba leeyihiin anna waa rabaa, anna waa rabaa. War tolka waa u dhalatay, laakiin xishoo, anna waa rabaa keliya maahane waxa socda horta ma fahamsan tahay? Soomaali ma ka keeni kartaa? Soomaali wax ma la qaybsan kartaa? Mase mucaaradaad ku aruuraysaayo ilaa warkaaga haddaan lagu aqoon warkaagana la dhegaysan maayo. Xaqiiqda dhabta ah warkaa u fiirsada, haddaan lagu aqoon warkaaga la dhegaysan maayo. Qofka la yaqaano iyo dadka la yaqaano iyo odayaasha ayaa loo soo istaagaya oo warkooduna macno samaynaya. Haddii lagu dhegaysan waayo marka mucaarid miyaad ku soo aruuraysaa? Qabiilkii miyaad mucaarid u jiidaysaa? Waxaa maalmahan dambe aada u ordaya dad badan oo Xawaadle ah, xaqna u leh inay wax doonaan, laakiin dhallinyaro u badan. Wax waa barteen, waa dhallinyaro, shaqooyin fiicanay heleen, nolol waa haystaan. Waxaan ka rabnay waxay ahayd kuwa kale ee ka yaryare walaalahooda inay u horseedaan inay soo galaan laynka ee subax mid walba inuu yidhaha aniga madaxweynaan rabaa, anna madaxweynaan rabaa, anna madaxweynaan rabaa, ugaaskana lagu wareeriyo. Wax loo baahan yahay ma ahayn runtii. Mid waa rabaa Xawaadle inaan idin qiro ama aan hortiinna ka caddeeyo, ugaasku waa ugaaskaygii. Hadday waxna kala gaareenna inaan ka dhaqo diyaar baan u ahay. Warkaa ma cad yahay horta? Haa, war xumatashiilow horta bannaanka nooga bax. Anigii ugaaskaygana nala wada hadalsiin maayo, naloo dhexayn maayo, annagaa isqancinayna oo isdaaweynayna. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon rabaa waxa waaye 2016-kii ayadoo uusan ugaas nala socon, nabadoon nala socon, Xawaadle xooggiisu yaaban yahay oo argagaxsan yahay oo waxaana maxay yihiin dowlad goboleedka la sheegaa. War ha lagula doono ma xuma ee horta yacni adiga madaxweyne shalay markii la keenay xaggeed ka aaday? Maxaad u taageeri weyse? Maxaad u raaci weyse? Maantase inta ay ugaaska ku wareerinayaan arrintaa ma annagana weydiiyaan, annagaa naqaano waddada loo maree. Shalay haddaan madaxweynihii keennay, maantana waa keenaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Xawaadle inaan wax u qabannaan rabnaa.
Siyaasaddiisa inaan midaynaan rabnaa, inaan walaalnimadiisa iyo midnimadiisa inaan xoojinaan rabnaa, inuu wax la qaybsado Soomaaliyaan rabnaa. Laakiin Soomaalidu waxay ka bilaabataa, Soomaalidu waa badan tahay, annaga Soomaalideenna waxay ka bilaabataa Hiiraan. Reer Hiiraan waxay nagu dhibsadeen hal qodob: waxbana weydiin maayaanay yidhaahdeen, waxbana waraysan maayaan, keligoodaa reer Hiiraan ah. Xawaadlow, reer Hiiraan waa annaga walaalaheen, Ilaaha walaalo naga dhigay, Ilaaha isku keentolay, ilaa iyo yowmalqiyaamaha laga gaarayana sidaasaanu isku ahaanaynaa. Walaalaheen reer Hiiraan aan doonanno, Soomaali annagaa ugu awood iyo magac weynaanayna ah. Wallaahi waa hubaa, subaxaan annaga reer Hiiraan helno, subaxaan reer Hiiraan helno, Hawiye waan ugu daba faylayaa. Aniga warka ma badinayo, wakti kulula lagu jiraa iyo duhur. Waxaan idin leeyahay golaha sare ee siyaasadda beesha Xawaadle waxa loo sameeyey ma aha in cid lagu xumeeyo. Ugaaska annagaa u qidmayn doonna, annagaa u adeegi doonna, annagaa sharaftiisa iyo karaamadiisa soo celin doonna. Ee qof aan waxba ogeyn oo isaga iska danaysta un keliya la iska ah macno ma samaynayo. Xawaadle aan fadhiga ka kacno, aan isku duubnaanno, aan is aaminno, aan isna buuxinno. Midda xigtana waxay tahay abaabulxumo. Xawaadlaha degan gobolka Banaadir iyo kuraasta uu helay halkan, annagoo habeen aan isugu nimi Ramadaan ayadoo ay tahay ayaan ka digay oo aan iri war aan is abaabulno degmooyinka iyo xaafadaha si aan kuraasta aan mudan nahayna uga soo helno, miisaankeennina aan u soo helno. Ayaan daro ma dhicin. Waxba maaha waxaaso, doorashadaas waxba kama jiraano, intay ka dhacday xaggay ka dhacdaa lagu wareegay. Ilaahay wuxuu qadaray wax aanan noo cuntamin inaan gobolka Banaadir ka helno. Abaabul la'aan, tala la'aan, ismaqal la'aan waxay keeni doontaa Hiiraan in nalooga cod bato. Anaa runta idiin sheegaya hadda, Hiiraan gobolka qabiilkii reerkii ugu weynaan lahay soo maa, haddaynan is abaabulin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la arki doonaa ayadoo na laga tiro badan yahay, kuraasta ugu badanna la helay. War ma taasaan oggolaannaa? Ma taasaan ku shaqaynaa? Warna kaxeeya Beledweyne aan aadno, Buulo Burte aan aadno, aan annaga dadkeenna wacyi gelinno iyo dhallinyaradeenna ha isdiiwaan geliyaan, ha la shaqeeyo. Haddaan la shaqayn, nimaan shaqayn waa ka xaaraan ha la yidhi. Duurka inaad iska geshid ood khudbo yar inta dhegaysato haddana ha ka raacato, Xawaadlow ma ku anfacayso. Xawaadlow ku soo kaban maysid sidaa. Xawaadlow waxaa imaan doonta adigoo reer hebel ma rabo hadda inaa idhaahdee, laakiin reeraha Hiiraan degano qaarkood ay kaaga kuraas badan yihiinba gobolkii, oo lagu yidhaha maxaa ka tahay meeshaan adiga? Yaa ku yeelay? Adaa is yeelay. Yaad eedayni? Adiga is eedee, cid kale maya. Xawaadlaha Hiiraan jooga runtii waxa waaye dadkoodii siyaasiyiinta ahaa haddaan nahay annaga ama dowladdii agteeda joogay oo hadda warbixinadeedii waxeeda hayay, waxaa loo baahan yahay inaan aadno. Telefoon wax looga sheegaa qof waxba uma taraan. Inaan baxno, Beledweyne tagno, war carshaanta iyo baraakooyinka iyo aqalada iyo hotel waa seexanaynaa, Xawaadle qarashka laga bixina waayi mayno. Laakiin waxa waaye Xawaadle Hiiraan jooga wuxuu sugayaa Xawaadle Xamar jooga waxay tala hayaan. Aan dhaqaaqno, doorasho qof iyo cod aan u diyaargarowno, yaana laga badina. Aniga intaasaan idin leeyahay, waana idin salaamayaa. Wacalaykum assalaam